Iyadoo maantoo kale ay ku astaysan tahay maalinta caalamiga ee xuquuqul aadamaha, ayaa hay'adda Care International labadii toddobaad ee ugu dambeeyay ka waday barnaamijyo wacyigelinada oo bulshada laga wacyigelinayo tacadiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta. Waxaanay qabanaysay kulamo iyo doodo la xidhiidha sidii loo soo afjari lahaa xadgudubyadaasi. Waxaana munaasabad ballaaran lagu qabtay hoolka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madaxda hay'adda Care ee gobolka iyo weliba guddiyada xuquuqul aadamaha ee deegaanada miyiga iyo gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda Care International ee gobolka Sanaag, Mukhtaar Cumar Muumin, iyo weliba isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwo Faadimo Xaaji Xasan.
Xafladani waxay daaran tahay soo xidhitaanka 16-ka cisho ee loo aasteeyey maalmaha ka hortagga tacadiyada caruurta iyo haweenka, maalmahaasoo soo bilaabmay 25-kii Nofembar, maanta oy bishu tahay 10-kii Decembarna dhammaanaya. Activity badan oo soo socday muddadaas ayaa maanta xidhitaankeedii ay tahay inaan soo xidhno, soo afmeerno. Waad ogtihiinoo tacadiye badan baa way soo badanayaan, tacadiyadii lagula kacayay haweenka. Waxaa ku soo saayidaya welibana in kufsigii waxa saayid kusoo noqonaya in isaguna uu dil uu raaco. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax badan iska bedeli doonaan haddii Ilaahay idhaa.
Marka hadafkeena maanta wuxuu ahaa dhammaanteen aynu cidhib tiro tacadiyada ka dhanka caruurta iyo haweenka iyo guud ahaanba dadka nugul.
Inaan sharciga laga daba tegin marka bileyskaa soo qabto, inaan maxkamadda lagaga daba tegin, inaan odayaal ka daba shaqayn, in la mariyo jawaabta uu xaqa u leeyahay ama xaqa xeerku siiyey.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka guddiyo ka yimi 15 duulo oo deegaanada miyiga ah, kuwaasoo dhinacooda ballan qaaday.
Hay'adda Care oo soo qabanqaabisay siminaarkan, tababaro hore oo aad iyo aad u badanna bulshada gaadhsiisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waanu ballan qaadaynaa inaannu si fiican u gudbin doonno fariintan. Horena waanu uga qayb qaadanay tuulooyinka, waanu uga howlgallay tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo cid kastoo nugul.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka taliyaha qaybta bileyska gobolka iyo maayirka degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmeeray barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Ama dadka dhaqanka u haya, cuqaasha iyo dadka dee ay dambiya meelaha u odayaasha ah, kiiskan heshiiskiisaa la joojiyo oo sharciga ha la mariyo. Haddii uu dembigaas tacadiga kufsigu wuxuu ku yaraan karaa ciqaabtiisa aad baa loo sarraysiiyey. Heshiis ma laha, saamax ma laha, xabsigiisu wuu dhammaystirtaa qofku.
Bal tallaabooyinkan kuwa ka bedelan ayaa loo baahan yahay baan u malaynayaa dhinaca xukuumadda. Wixii way soo kordheen, heer ayn weligeed gaadhin bay gaadheen. Gabadh qof kufsado baa la arki jiray, wadar bay noqotay, dil baa ka dambeeyey. Waxaan leeyahay golayaasha qaranka iyo madaxweynahaba tallaabo deg dega oo tii hore ka culus baa loo baahan yahay.
Waxaa kaloon u baahannahay iyada lafteeda mar kastoo seminaarada la isku yimaadane nabadgelyadana waynu dhexgeliyaan, nabadgelyadana waynu wada adkaysanaynaa. Nabadgelyada lafteedu ay ka mid tahay, waayo haddii dee maxaan ku dhaha hablihii la kufsanayo, dee nabadgelya ma jirto. Kaa laftiisaa dhibaatada horseedaya waxaan keenaya hadhow waxaa laga yaabaa laba dhinac in la isku dilo. Marka waa inaynu mar walba nabadgelyadeena ilaashanno.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.